Kani waa BBC. Waxaan idinkala hadlaynaa mawjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaar, Facebook iyo internetka oo cinwaankeennu uu yahay bbcsomali.com. Kulan wanaagsan dhammaantiinba. Afrikada Bari saacaddu waa 5tii galabnimo oo gow ah. Doodeenna Jimcaha galabta waxaan ku faaqidi doonaa xiisadda diblomaasiyadeed ee soo kala dhex gashay waddamada Kenya iyo Soomaaliya. Soomaaliya ayaa dhowaan sheegtay inay Kenya faragelin ku hayso arrimaha gudaha ee waddankeeda, waxayna Soomaaliya u yeeratay safiirka Nairobi ka joogay, waxayna safiirka Kenya Muqdisho joogay u sheegtay inuu wadatashi u tago Nairobi. Xiriirka Kenya iyo Soomaaliya inkastoo aanu hadda go'nayn, haddana waxaa la aaminsan yahay in labada dhinac ay isa saluugsan yihiin. Haddaba dooda Jimcaha waxaan ku faaqidi doonaa waxa khilaafkan uu salka ku hayo, maxaa xilligan ku soo beegay, ma dhabbaa sida Soomaaliya ay sheegtay in Kenya ay faragelin ku hayso arrimaha Soomaaliya? Jubbaland iyo dowladda dhexe xiriirkooda liita shaqa ma ku leeyihiin arrimahan hadda la isku hayo? Dowladda Kenya muxuu yahay mowqifkeeda ku aadan khilaafkan cusub? Xiriirka iyo isdhexgalka labada dad ee Kenya iyo Soomaaliya saameyn ma ku yeelan kartaa? Arrimahaasi oo dhan ayaan oga sacaba buuxsan doonaa dooda galabta. Afkaarta dhegaystayaasha ayaa sidoo kale maqli doontaan.
Haddii aan ka hadlo khilaafka ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, runtii aniga khilaafkaas aad baan Soomaaliya inay safiirkeeda dib ugu yeerito, Kenyana xaggaa u dirta, aad iyo aad aan
Salaamu calaykum. Dowladda Soomaaliya xidhiirkii waxay u geysay dalka Kenya, iyadoo sabab uga dhigtay inay dalkeeda faragelin ku hayso. Markaa waxaad moodaa dowladda dhexe, iyadoo ay ku soo socoto doorasho, inay iminka galgalasho fara badan samaynayso.
Xiriirka aan wanaagsaneyn ee muddaa u dhexeeyay dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya, runtii waxaa looga xumaado, inkastoo ay yihiin laba dowladood oo dariisa.
Barnaamijka waxaa wadajir u soo saaray Bashiir Maxamed Maxamuud Caato iyo Axmed Beder. Aniguna waxaan ahay Cabdirasaaq Catoosh. Dooda Jimcaha. Intaasoo dhan se aan ka hormariyo warkii caalamka. Saaxiibkay Cabdiraxmaan Cali Dhimbil ayaa diyaar la ah.
Mahadsaned, Cabdirasaaq. Madaxa wadaxaajoodka Midowga Yurub Michel Barnier ayaa sheegay inay tahay maalin muhiim u ah wadahadalada ku saabsan heshiiskii Brexit ee ganacsiga iyo iskaashiga Britain, iyadoo 4 toddobaad oo keliya ka hadhsan yihiin ka hor xilligii uu dhacayay muddadii ku meelgaadhka ahayd. Master Barnier wuxuu London u joogaa wadahadalada, laakiin waxaa jirta male ku aadan in labada dhinac aysan suuragal ahayn inay heshiis gaadhaan. Midowga Yurub wuxuu ku tilmaamay wadahadalada mid xasaasiya, halka afhayeen u hadlay dowladda Ingiriiskuna uu sheegay inay gaadheen meel aad u adag oo waqtiguna gabaabsi uu yahay. Waxaana meelaha laysku maandhaafsan yahayna waxaa ka mid ah xuquuqda kalluumaysiga, taakulaynta kaalmada dowladda iyo sida heshiiska loo fulinayo ayaa ah kuwa ugu muhiimsan ee khilaafku ka taagan yahay. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dagaalada ka socda qeybo badan oo ka mid ah gobolka Tigreega ee Itoobiya ay caqabad ku yihiin dadaalada lagu doonayo in gargaar lagu gaadhsiiyo dadka halkaasi ku sugan. Saraakiisha Qaramada Midoobay ayaa sheegay in weli aysan jirin marin dadkaas baahan loogu gurmadaayey, inkastoo lagu dhawaaqay Arbacadii ee heshiis lagu gaadhsiinayo gargaar meelaha ay dowladdu gacanta ku hayso. Dadka degan caasimadda gobolka Tigreey ee Maqale ayaa BBC da u sheegay in dagaalku weli kasii socdo meelo u dhow magaalada, inkastoo ay dowladdu sheegtay in khilaafkii lasoo afjaray. Waxayna leeyihiin koronto iyo biyo ma jiraan, biliqaysiguna waa wax caadi ah. Sidoo kale waxay sheegeen in dad rayid ah ay dileen ciidamada federaalku, inkasta oo dowladdu beenisay. Madaxweynaha la doortay ee dalka Mareykanka Joe Biden oo dejinaya qaar ka mid a qorshayaashiisii wax lagaga qabanayay coronavirus ayaa wuxuu ku tilmaamay inuu yahay mid ka mid ah afarta qalalaase ee waaweyn ee soo food saaray Mareykanka. Wuxuu u sheegay warbaahinta CNN inuu weydiisan doono dhammaan dadka Mareykanka inay xidhaan maaskarka wejiga lagu xidho 100-ka maalmood ee ugu horreeya ee uu xafiiska joogo, wuxuuna amri doonaa in lagu isticmaalo xarumaha dowladda iyo gaadiidka dadweynahaba. Master Biden ayaa dhanka kale ku booriyey golaha Senatku inay ogolaadaan xidhmo cusub oo dhaqaale oo gargaar loogu fidinayo bulshada ku nool dalkaasi.
When Dr. Fauci says we have a vaccine that is safe,
Marka uu Dr Fauci uu yidhaahdo waxaa diyaar ah talaal badqab ah, waa markaas marka aan fagaaraha iyo shacabka soo hor istaagi doono. Dadka waxaa ka luntay kalsoonidii ay ku qabeen tallaalkani iyo inuu shaqaynayo. Sidaas daraaddeed, saddex madaxweyne oo hore ayaa waxay sameeyeen tusaale ay tahay in la sameeyo. Marka la shaaciyo in tallaalka uu badqab yahay, waa muhiim in markaasi shacabka Maraykanka aan xiriir la samayno oo aan u sheegno.
We take it, and it's important to communicate to the American people.
Waxa uu sidoo kale sheegay inay muhiim tahay in Madaxweyne Trump uu kasoo qayb galo caleemasaarkiisa bisha soo socota si uu u muujiyo kala guur nabadeed.
Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqay maamulka Belarus inay sii daayaan dadkii lagu xidhay dibadbaxyadii ka dhashay doorashadii lagu murmay ee madaxtinimada ee dhacday bishii Agosto. Madaxa arrimaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay, Michelle Bachelet, ayaa sidoo kale ku boorisay dowladdu inay baadho ku dhowaad 2000 oo cabasho ah oo ku saabsan in si xun loola dhaqmay maxaabiistii intii ay xidhnaayeen. Waxay sheegtay in musharaxiinta mucaaradka, saxafiyiin iyo dad badan oo u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadamaha loola dhaqmay sidoo ay yihiin tuhmanayaal dembiilayaal ah. Miss Bachelet ayaa sidoo kale cambaaraysay waxay ku tilmaamtay adeegsiga awoodeed aan habboonayn ee ciidamada ammaanka ee Belaruushiyaanka ay isticmaalayaan. Kumanaan ka mid a taageerayaasha mucaaradka ayaa la xidhay kadib banaanbaxyo isxigxigay oo dabayaaqadii toddobaadkii lasoo dhaafay loogu baaqayay madaxweyne Alexander Lukashenko inuu iscasilo oo xilka banneeyo. Taliyaha guud ee booliiska Nigeria ayaa bilaabay baadhitaan la xidhiidha waaxda sharciga ee u gaarka ciidanka. Maxamed Aadamu ayaa dafiray ama ka joojiyey qareenada waaxda kadib markii ay ka hor yimaadeen sharci ahaanshaha guddiyo loo sameeyey in lagu baadho maaraynta cabashooyinka xadgudub ee loo soo gudbiyey booliiska Nigeria. Waxaa dhowaan gilgilay mudaharaado looga soo horjeedo naxariis darrada booliiska. Kooxaha xuquuqda aadamaha ayaa muddo dheer ku eedeynayay booliiska Nigeria inay falaan baad, xadhig sharci darro ah iyo xitaa dilal aan sharciga waafaqsanayn. Raadiyaha dadweynaha Israa'iil ayaa baahiyey in khubaradii hore ee nukliyeerka lagula taliyey inay feejignaadaan kadib dilka saynisyahankii ugu sarreeyey Iiraan ee dhanka nukliyeerka, taasoo Tehraan ay ku eedeysay Israa'iil. Dowladda Israa'iil ayaan ka hadlin warbixintan lagu sheegay in khubaro iyo saraakiil kasoo shaqeeyay xarunta cilmi baadhista nukliyeerka laga codsaday inay taxadar dheeri ah muujiyaan, sidoo kalena ay kaantaroolaan dhaqdhaqaaqooda maalinlaha ah. Khamiistii, Israa'iil waxay soo saartay digniin cusub oo amni oo ku wajahan muwaadiniinteeda ku sugan dibadda dilkii Mohsen Fakhrizadeh oo lagu dilay agagaarka Tehraan isbuucii hore. Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha dibadda Qatar ama wadanka Qatar aan idhaahdee ayaa sheegay inay jiraan dhaqdhaqaaqyo lagu doonayo in lagu xaliyo khilaafka diblomaasiyadeed ee muddada dheer soo jiitamayey ee u dhexeeyey dalkiisa iyo wadamada kale ee Khaliijka. Sacuudiga, Isutagga Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Masar ayaa xayiraad diblomaasiyadeed, mid ganacsi iyo mid socdaalba hore ugu soo rogay Qatar bishii Juun ee 2017, iyagoo ku eedeeyey Doxa inay taageerto argagixisada iyo inay xidhiidh la leedahay Iiraan oo loo arkayay inay aada isugu dhow yihiin.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Cali Dhimbil, oo warkii caalamka nala socodsiinaya ayuu kaasi ahaa. Hagaag, jimco wanaagsan mar kale oo galab wanaagsan. Sidaan bilowgiiba idiin sheegay, dooda galabta waxaan ku faaqidi doonaa xiisadda diblomaasiyadeed ee Kenya iyo Soomaaliya ka dhex curatay. Waxaan dooda ku eegi doonaa khilaafkan waxa uu salka ku hayo, maxaa xilligan ku soo beegay, ma dhabbaa sida Soomaaliya ay sheegtay in Kenya ay faragelin ku hayso arrimaha Soomaaliya? Jubbaland iyo dowladda dhexe xiriirkooda liita shaqo ma ku leeyahay arrinkan hadda Kenya lagu eedaynayo? Dowladda Kenya muxuu yahay mowqifkeeda ku aadan khilaafkan cusub? Xiriirka iyo isdhexgalka labada dad ee Kenya iyo Soomaaliya saameyn ma ku yeelan kartaa khilaafka labada dowladood? Maxay tahay danaha ay isku qabaan labada dal? Arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya dhowaanta la filayo door ma ku leeyihiin xaaladan hadda taagan? Inahaasi oo dhan ayaan marba dhinac ka eegi doonaa. Waxaa nala jooga oo barnaamijka nagala qayb qaadanaya Xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi. Wuxuu ka tirsan yahay baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna taageersan yahay mowqifka iyo siyaasadda dowladda Soomaaliya. Xildhibaan Professor Maxamuud Sheekh Maxamed Omar baarlamaanka Kenya uu ka tirsan yahay, waxaana laga soo doortaa koonfurta Wajeer. Professor Cabdi Ismaaciil Samatar wuxuu ka faallooda arrimaha gobolka iyo siyaasadda Soomaalidaba. Dhammaantiinba ku soo dhowaada dooda Jimcaha, waanan idinkaga mahad celinaya wakhtiga aadna siiseen.
Waad mahadsantahay.
Adiga mudan.
Aad baad umahadsantiin. Waxaan ku bilaabayaa su-aasha ugu horreysa oo ah khilaafkan waxa uu salka ku hayo. Xildhibaan Zakariya oo Muqdisho jooga, noo bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, Catoosh. Khilaafkan wuxuu salka ku hayaa arrin guun ah oo 70 ama 80 sano jirta, oo ah dad iyo dal Soomaaliyeed Kenya iyadoo haysato oo laga gooyey Jubbooyinka, dowladda Ingiriis ka goysay, ayay haddana waxay usoo dhigatay qeybtii ka hartay Soomaaliya inay ku darsato bad iyo biriba. Intaa waxaa dheer hagardaamada iyo ethnic cleansingka. Yani Kenya waxay ku eedeysan tahay xasuuq jinsiga Soomaaliga ah oo cimrigiisu 70 sano uusan ka yarayn ayay ku eedeysan tahay. Waxay ku eedeysan tahay dumin iyo sabotage, burburin hantida Soomaaliyeed ay leedahay shirkadaha Soomaaliyeed.
Xildhibaan Zakariye. Xildhibaan Zakariye, Xildhibaan Zakari.
Arrimahaas oo dhan oo isbiirsaday weeye. Waxay ku eedeysan tahay ii kaada de aad wax su-aal baa weydiisay.
Haye, waxaan diidana maya, 70 sano uma joogna hadda. Waxa dowladda Soomaaliya ee qoonsatay yaan rabaa inaad si kooban, adoo mahadsan xildhibaan Zakariye, Soomaaliya hadda waxay qoonsatay iyo hadalkeedii ay soo saartay wixii ay ku salaysay noo sheeg. 70 sano iyo NFD inaga daa.
War hadda anigu waxaan aaminsanahay kuu sheegaya, dowladda Soomaaliya waxeedii way sheegto, waxay tiri faragelin qaawan bay ku haysaa arrimaha Soomaaliya. Soomaaliya dowladeeduna inay hana qaaddo ma rabto. Waa caddahay warka wasaaradda arrimaha dibadda ay sheegtay oo uu akriyey, muxuu ahaa, agaasimaha guud ama xogeyaha guud ee wasaaradda Maxamed Cali ayay ku caddahay. Laakiin waa wax isbiirsaday, wuxuu way isbiirsanayaan, ma og tahay?
Ha, waa gartay.
Waxaan kuu sheegayaa.
Zakariya. Haye,
Kenya waxa weeye wax badso waxbeel bay leedahay. Kenya dhul Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed haystay kana ku darsatay, intaa weeye, iyo badda problemkeeda iyo faragelintan joogtada ah oo aysan doonayn dowladda Soomaaliya inay horumartaba.
Ha, laakiin Zakariya.
Ciidamadeedu maalin had saacadaasaan wada hadlayna dad bay xasuuqaanin.
Waa mahadsanta Zakariya, waad mahadsanta. Annaga ma ogin meel wax lagu xasuuqay. Dowladda Soomaaliyana ciidan dad xasuuqay maysa sheegin. Waxaan jecelnahay, adoo aad u mahadsan xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi, wasaaradda arrimaha dibadda iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda jirta warkii ka soo baxay in doodeenna Jimcaha aan ku faaqidno. Waxa kaloo dhan waa arar iyo taariikh laga soo gudbay. Waxa ay dowladda Soomaaliya qoonsatay yaan rabna inaan soo koobno. Waad mahadsantahay. Halka ku hay Zakariya, taas waxaa weeyaan inaan kasii afeefto in mawduuceenna uu ku koobnaado.
Iyo dal iyo dhiig ma duugoobo.
Haya, laakiin dowladda Soomaaliya dad iyo dalay naga haystaan maysan oranin. Zakariya, waxaan jeclahay doodeenna mawduuceeda inuu saa ahaado. Waan kuu soo noqonaya halkaa igu hay Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi, adoo mahadsan. Waxaan rabaa xildhibaan Professor Maxamuud Sheekh Maxamed Omar, baarlamaanka Kenya aad ka tirsan tahay, siyaasadda Kenya dabcan aad hadda doodan ku difaacaysaa, Habaasweynaad joogtaa oo aad deegaanka lagaa soo doorto. Khilaafkan markaad eegto muxuu salka ku hayaa, Omar?
Aad baad umahadsan tahay, Catoosh. Waxaan aad u salaamaya uguna mahadnaqayaa xildhibaanka Zakariya iyo professorka igula jiro halka dooda. Waxaan runtii taaban rabaa inaan toos u abaaro ayaan doonaya. Waxa maanta taagan inaan taabano muhiim bay inoo tahay, inaanan dib aan ugu raacano wax kale maaha. Laakiin maanta arrinta taagan haddaanu sheegno, Soomaaliya iyo Kenya xiriir iyo wanaag ayaa ka dhexeeyey taniyo qarni. Sidaa darteed waxaan doonayaa inaan taabano arrinta muhiimka ah. Arrinta maanta muhiimka ah, safiirka laga soo qaaday Muqdisho oo lagu soo celiyey Kenya iyo safiirka Soomaaliya oo joogay Kenya oo ku noqday Muqdisho, arrimaha keenay iyo waxyaabaha keenay annagu waxaan u aragnaa in hawl siyaasadeed ay ku salaysan tahay, in ay tahay baroor diiq lasoo tabinayo ama lasoo sheegayo in la xiiseeyo la doonayo doorashada soo socoto ee Muqdisho. Ma arag meel ay Kenya ku xasuuqday ciidamadeedii dad Soomaaliyeed, maanan arag. Anigaa ka doodi lahaa, nin Soomaaliyeed baan ahay, xil Soomaaliyeed baan hayaa, xil Kenyaanna waan hayaa, waayo dadkii soo dortay iyo meeshii laga soo dortay 100% waa Soomaali. Xaggaana way u gudbaan, xaggana way ku nool yihiin. Soomaalida ku nool Islii 350,000 ku dhawaadka oo daaradaha ka dhisata, ganacsatada wadato, dadka soo galo halka oo caafimaadka usoo galo aanan laga khalkhalinin, dadka waxbarashada u yimaado aan laga khalkhalinin.
Omar.
Arrin siyaasadeed in lagu
Omar, waa Omar, waa mahadsantahay, warkaaga waa cadi, waa arrin siyaasadeeda tiri. Zakariya wuu kaa aragti duwan yahay. Cabdi Ismaaciilaan u baaqaya. Cabdi Ismaaciil, siyaasadda Soomaalida oo dhan baad ka faallootaa, ma ahan tan Soomaaliya, Geeska Afrika. Maxay kuula muuqataa su-aashan ku noqonaya khilaafkan inuu salka ku hayo? Cabdi Ismaaciil, soo dhawow.
Walaaladay way mahadsan yihiin, dadka ku dhegeysanayana way salaaman yihiin. Kelmadda ugu horeysa waxa weeyaan, haddii meel qiiq aad aragtid, waa inaad ogaataa inuu dab jiro. Hadduuna dab jirin, qiiq ma jirayo. Marka lama odhan karo waxa maanta joogan ka hadalnee salka waxay ku haysana waa in la isu xidhaa labadaasi si kooban oo isluubla waa in la isugu xidhaa. Taasi waa mid. Ta labaad waxa weeye, labadan wadan waa jaar weeyaan, adduunkana waa la kala shaqaystaa. Marka ma odhan karno Soomaaliya lagama shaqayso, lagama shaqaysto, Kenyana lagama shaqaysto, ma odhan karno. Marka waxa weeyaan, labada wadan ee jaarkee kala shaqaysanaya siday u kala shaqaystaan, maxaa xaqa, maxaa xaaraana? Marka arrintan maanta aynu ka hadlanay ah safaaradaha la kala qaadanayo, waxay salka ku haysaa waxa weeyaan kala shaqaysigii oo miisaankiisii kala dheeliti isku dheelitirismi waayey, oo mid laga xoog weynaaday, midna laga xoog batay. Walaal, arrintu taasay salka ku haysaa.
Waa gartay. Yaad isleeda marka yaa wax saluugsan? Soomaaliya warkeedu wuu cad yahay.
Haddii aan dib u xasuusiyo idinka iyo dhegaystayaashaba, warkii wasaaradda arrimaha dibadda waxaa ku dhex jirtay faragelin bay nagu haysaa Soomaaliya. Faragelintaa ma micnayn karnaa, ma fasiri karnaa? Cabdi Ismaaciil, ku noqo qodobka isaga ah.
Waxa weeye, sidan kuu sheegay, adduunka waa la kala shaqaystaa walaal, siyaabo badanna waa loo kala shaqaystaa. Iska dhaaf wadamo jaara, wadamo saaxiibtinimadoodu isugu dhowdahay. Mathalan haddaan tilmaamku siiyo, Israa'iil iyo Maraykanku waa saaxiibo hoose, haddana way kala shaqaystaan oo waa ti lagu qaban jiray basaasiin Israa'iiliya oo basaasiya Maraykan waa ti lagu qaban jiray. Marka hadalku maaha labadan wadana Kenya Soomaaliya ma kala shaqaystaan. Waxa weeyaan sidee baa loo kala shaqaystaa? Way kala shaqaystaane, shaqadaasi mid la iska celin karayo ma tahay oo albaabada laga xidi karayo, mid aan laga xidi karayn ma yahay? Marka cabasha waxba ma keento. Waxaa jirta, haddaan ii ogolaatid walaal, hees Maxamed Saleebaan Tubeec qaado oo la yidhaaho "Cidna eersan maaye, cabasho iyo caloolyow ciil kaama reebaan", ayuu yidhaahdaa Maxamed. Marka waxa weeyaan cabasha waxba inooma keenayso haddaan Soomaali nahay, labada dhinacba ku noolaaday. Waxa weeyaan caqli iyo garaad baa cidhib looga tagaa. Marka waxa weeye waa la kala shaqaystaaye, maxaa keenay maanta in arrintani soo foodhacdo oy dowladda Soomaalidu cabato? Waxaan qabaa waxa weeyaan markaasi dhaliil Xamar taalla ayaa keentay. Albaabadaa waa horaa la iska xidhi lahaa.
Maxay tahay, Cabdi Ismaaciil, dhaliisha haddaad sheegto?
Dhaliishu waxa weeye, masalan wadamo badan ayaa soo faragelinaya siyaasadda Soomaaliyeed oo Qatar kow ka tahay, Kenya waa ta la sheegayo, Etoobiya waa la sheegi jiray. Waxa weeyaan Soomaalidu albaabadaa maxay iskaga xidhi waayeen halkaynu cid kale canaanan lahayn ama haynu caban lahayn? Cabasha inama daweynaysa hadday Soomaali tahay. Marka waxa weeyaan wadan qura Kenya haddii laga hadlona waxa weeyaan dhibaato weeyaan. Waa in laga hadlaa wadamada wadankao dhan soo wada faragelinaya, ee Qatar ka mid tahay, ee Imaaraadku ka mid tahay, ee Sacuudigu ka mid yahay, ee European Union ka mid yahay, siday usoo faragelinayaan iyo dhibaatada keenayaan inta loo qeexo ummadda Soomaaliyeed, dabeedna derbigii waxaa ka celin lahaa dadka in meesha la keeno. Laakiinse waxa weeyaan aniga ka iga soo horjeeda waddanka kale ayuuman ka hadlayaa, kuwa i taageerayana kama hadlayo. Dee waa ceeb weeyaan iyo caqli darra taasi walaal.
Waxaan u baaqayaa Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi. Haye, dooda waad maqlaysay, faragelinna waa la sheegay oo tarjumaad badan aanan laga bixinin. Faragelinta haddaad sheegto, maxay noqon kartaa? Zakariya oo Muqdisho jooga, xildhibaane, soo dhawow.
Faragelintaasi waa caddahay. Waxa weeye horta marka ugu horeysa in la isyeelyeelo maaha. Dadka Soomaaliyeed oo 30 sano dawlad la, labada dawladood oo jaarka lagu sheego, inkastoo dad Soomaaliyeed oo ay haystaan labaduba noo dhexeeyaan, Etoobiya iyo Kenya, faragelin maahayn waxay ku hayeen, wax ka weyn weeye. Waxa weye occupation weeye, qabsasho weeye, muxuu ahaa, daddil weeye, gumaysi weeye. Dawladdii Soomaaliya marka hadda sababta keentay wax kale maaha, waxa weeye xoogaa soo fufidoo soo naaxida baa bilowday oo dawladdii Soomaaliya oo aad moodid inay yacni meelaha qaarkood, waxyaalaha qaarkood aysan u adkaysan karin. Haddeer baan dhegeysanaya dawladda Kenya waxay leedahay Soomaaliya nagu awoodowday oo ku dhiiratay inay xiriirka noo goyso. Macnuhu intaa weeye.
Ma dowlad Kenya ma oranin, waa aragti Zakariya.
Arrintan goynta ahina ma soo bilaaban, waad og tahay. Dhowr jeer baa muxuu ahaa isku dhacdhacay, diyaaradihii waa la joojiyey, qaadkii Kenya waa la joojiyey. Yani ma og tahay, waxay leedahay haddaa ku salaysaan doorashaa dhacaysa, hadda waxa weye dadkaad jaawareerinaysaan. Doorasho maha, doorashadu wax shaqahay ku leedahay male. Doorashada Soomaaliya waa qabaa'il soo dooranahayo xubno iyaga ka tirsan oo xildhibaana ah. Markaa kabacdina xubnahaas ay madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka dooranayaan. Maxaa ugu jira arrintan?
Waad mahadsantahay.
Shaqahay ku leedahay male.
Zakariya, waad mahadsantahay.
Saddexdii sano oo lasoo socotay weeye.
Haddaad noo sheegto. Haye.
Oo mar walba khilaafka dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya oo ay sabab u tahay ficilada dowladda Kenya, arrin xataa Jubbaland iyo muxuu ahaa maamul ka jira iyo maaha, waa arrin ka weyn weeye.
Marka laga soo tago qaadka iyo diyaaradaha.
Maalin walba saynu wax u hadoodilaynay, wax u degaynay, keena wax yaqaana iyo keena aan aqoonba ayaa dalkiina la googoostay, dowladdiina burburtay, annagina iska hornimad oo islaynay. Waxa waa la dilaacay, runtaa laga sheegaa. Labadaa dowladood oo Etoobiya iyo Kenya si gaara waad ogtihiin, haisyeelyeelinina, Soomaali baa tihiin, dadka idin dhegaysanahayaana waa og yihiin. Waa si gaar ah ciidamada ka jooga, si gaaray dadka u laayaan, si.
Si gaaray muxuu ahayto.
Haye, Omar, Omara ku jawaabaya. Xildhibaan Omar, haye.
Si gaaray u duqeeyaan muxuu ahaa dadka reer baadiyaha.
Aan dhegaysano.
See weeye.
Zakariya, aan dhegaysano Omar. Omara kugu khilaafsan. Haye, xildhibaan Omar.
Catooshow, xildhibaan Zakariya inuu runta ka dhiidhiyo waa muhiim. Horta aan dib ugu noqdo arrimaha muhiimka ah xiriirka Kenya iyo Soomaaliya ka dhexeeyo, aniga oo dib u tixraacayo waxyaabaha badana naga dhexeeyo keliya dal iyo dhalyo iyo dhul iyo keliya ma aha, dhiig iyo dhalyanimo keliya iyo dhul ma aha. Waxa naga dhexeeyo waxa weeye wada xiriir, wada shaqaysiga uu yidhahday professorka oon aad ugu faraxsanahay Cabdi Ismaaciil. Runtii waxyaabaha aan rabay inaan dhiidhiyo waxa weeye Kenya toddoba shay oy u qabatay Soomaaliya haddii dib loogu noqdo keliya ayaa ku filan in qaaradda Africa oo dhan iyo Qaramida Midoobay inta ay u qabteen ina Kenya, inta Kenya u qabatay inaanay u qaban. 1991kii, 91kii markii ay burburtay, hawada iyo baddaba waa loo furay Soomaaliya. Kenya uu furtay, Ethiopia uma furin, Jabuuti uma furin, maxay ahayd, Eritrea, laakiin Kenya way furtay. Tanzania uma furin, Kenya way furtay. 3 milyan oo qaxooti baa imaaday. Qodobka saddexaad, 350 ayaa Islii maanta ka ganacsataa. Waxaa yimaadaa maalin kasta dayaarad 310 keento, 310na qaado. Waa 16 dayaaradood maalintii ka baxdaa Kenya. Wada xiriirka Kenya iyo Soomaaliya muhiimadda ay u tahay, waxaan rabaa inaan aad iyo aad aan u sheego dadka iyaga ku nool, Soomaalida ah ku nool Kenya, runtii daaha ay haystaan iyo hooska ay harsanayaan waa wada heshiinta Muqdisho iyo Nairobi in laga shaqeeyo. Dadka iyaga Soomaaliyeed ayay u ron tahay, siyaasiga uma roono. Waxaanay ugu rooneen waxa weeye siyaasiga wuxuu hanqaltaagaya qaabkii uu bulshada iyo ummadda ay ku kicin lahaayeen. Waxaa kaloo muhiima oo u dambayso, Nabad iyo Nolol waxaa lagu aas-aasay Nairobi. Marka xiriirka maxaa dib loogu noqoni 70 sano? Waxaa laga aas-aasay Nairobi, sanad bay joogeen Nolol iyo Nabad. Dawladdii u horreysay ee Cabdullaahi Yuusuf markii la bilaabayo, oo waa dawlad ay saldhigato oo xasiloon Soomaaliya laga helo taliyo uu Siyaad Barre uu ka tegay, Allah u naxariistay, kursiga, sideed shir ayaa lagu qabtay. Mbagathi baa kowa, wasiirada halkaasaa lagu maamulay. Shirka u horreeya baarlamaaneed ee Soomaaliya waxaa laga qabtay Nairobi. Waa in la is ogaadaa taa iyada. Gobol baa loo dhigay, qarashkaa bixiyey.
Omar, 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 halkaa igu hay. Omar, aad baad u hadashay, ha kuu jawaabo.
iyo Walaalnimadeenna in aanu u fidinay mar walba oon diyaarna unahay mar walba inaan u fidino.
Ikaadi. Ikaadi.
Marka dadka ha loo sheego, bulshada ha loo sheego.
Ikaadi, Zakariya.
Inaanan ahayn dad xasuuqaya dad, dad xasuuqaya dad inaanan ahayn, inaan xuduudada gudubno ee AMISOM baan ku joognaa halka annaga.
Ikaadi.
Kanaga jooga halka AMISOM wey.
Omar. Omar, waan ku iman doonaa AMISOM, wax badanaad ka hadashay. Xildhibaan Zakariya ha kuu jawaabo. Zakariya, inta shay ee uu tiriyey ma ku raacsan tahay xildhibaan Omar?
Dhegeyso, horta nasiib darro weeye annagoo saddexoo Soomaali ah oo Soomaali ah oo ehel oo walaalo ah inaan maanta u kala jeedno Kenya fiican oo dad iyo dal naga haysata ina hadda qaadatay iyo ma fiicno. Waxa weeye waxba kama jiraan. Xuduudaha waxay u furtay, adeer, haddaan ku idhaahdo xabad nacnacaan ku siinayaa oo aan xaaska iyo carruurta iyo beerta iyo xoolaha kaala wareego oo aad tiraahid Sakariya waa nin fiican oo xabad nacnacu iga siisay intaas, xuduudda waa la furayaa si ay dadkiiyo dalkaba u qaadato. Saraha dhaadheer soo dhista waa laleeyahay si ay dadkiiyo dalkaba u qaadato, laakiin still Soomaalidu shuftay ka tahay Kenya, waana og tahay. Walaalkay Habaas weyne meeshuu joogo inta lagu laayo wuu og yahay, inta shufta loo laayo wuu og yahay. Maba ka hadlayo inta hadda dhulka ay haysato ay
Zakariya, Zakariya, waa taariikh.
Ilaa maantay eykaada hadde is waa soo wadaaye.
Arrinta diblomaasiya, arrinta diblomaasiyan ka
Magaalada keliya 20,000, 20,000 baa ka shaqeeya min makhaayad ilaa aqoon-yahan Kenyaati ah, oo maaha Kenyaati oo Soomaaliya dadka Soomaalida ay gumaysato maaha, Kenyaati Kenyaati ah waa Kenya iyo Kalenjin iyo Magaciis wey.
Zakariye. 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 Zakariye, Soomaali la gumaystoon ogna ma lahan, fadlan.
Maxaa igu diidaysaa aniga warka inaan tiriyo?
Hee, warka noo qurxi.
Federaal baan ahay.
Warka noo qurxi. BBC ka hadlaysaa, live aa tahay, ereya quruxsan, diblomaasiyadda labada dal aan ka hadalno. He, maya, meesha Zakariya, warkii noo qurxi. Dood BBC aan wadnaa, diblomaasiyad. Wuxuu ninkan sheegay ma ku khilaafsantaa? Taariikh iyo shufta iyo Soomaali la gumaystay iyo ereyadaas ma ahan mawduuc haddaan ka hadlayno.
Catoosha, wadan Afrikaana oo intaa u qabtay Soomaaliya iyo wada
Ujeeday leedahay. Fiiri, dowladda Ethiopia baasaboorka Ethiopia waxay ku bixisaa maalin bay qofka Soomaaliga ku siisaa si ay integration iyo assimilation ugu samayso, u qaadato dadka Soomaaliyeed. Waa siyaasad dowladeed. Inuu hadda qurxiyo xildhibaanka dictoorka ah oo profesorka ahi.
Maahan, runtana wuu og yahay.
Xildhibaan Zakariye.
Waxa ay samaynayso dhan.
Xildhibaan Zakariye, baasaboor Etoobiya kama hadlayno.
Laa ilaha illa.
Hee maya, baasaboor Etoobiya kama hadlayna, diblomaasiyadda labada dal ee mawduuca.
Dhan waxay ka ahayd dadka Soomaaliyeed halkay u socotay way joogtaa Kenya maanta. Haddaan la iska qabanna oo aan la iska muxuu ahaa moosinna, Xamar bay imanaysaa, Xamar.
Zakariya, ereyada aad ku hadlayso dhan dooda BBC da uma fiicno. Mar saddexaadan kuu sheegaya, Xamaraa haddaan la iska moosin iyo BBC aan ka hadlayna, fadlan mawduuca aan qurxisano. Xildhibaan Zakariya, bikulli ixtiraam, mawduuca diblomaasiyadeed iyo xiisadda labada dal aan ka hadalno. Waxaan u baaqayaa Cabdi Ismaaciil Samatar.
Waayahay, dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya. Dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya waxa dhex maray wax weyn weeye, waa wax bad dacwadeed socoto weeye. BBC du ma diidays miyay
Waad mahadsan tahay. Baddaa ku ekaawdee shuftay iyo Xamaraa la imaanaya iyo inaga daa iyo taariikh horoo 60kii inaga daa. Cabdi Ismaaciil, maxay kula muuqataa halkay dooda marayso?
Walaal, waxa weeye horta laba arrimood in la kala saaro weeye. Professorku amuuraha uu sheegay Kenya u qabatay wax jirana weeyaan, waxaan jirinna weeye. Ko waxaan jirin weeyaana, waan joogay Mbagathi markii la dhisayey. Dowladda Kenya iyo ninkii Kiplagat madaxda u ahaa ee maamulaya arrintaasi si xoog leh ayuu isugu dayey inuu u janjeeriyo siday shirkaasi u socdo, sidii danta Kenya uga soo bixi lahayd. Anaa markhaati ka ahaa, waan joogay, guddi baan madax ka ahaa isku dayday in distoorka ay soo saareen warlords iyo wixii baasaay isdiidanaa in la habeeyo. Waanu iska hor nimidnay Kiplagat. Waxaananu iskaga hor nimidnay waxa weeyaan dantu doonaya inuu fushado inayna ahayn danta Soomaalida. Taasi waa kow. Markaa taariikhda waa in la saxaa. Sakariyana xaq buu uleeyahay inuu sheego waxyaabahani inay sal dheer leeyihiin oo haynu madaxii unbaynu arkanaa, mijihii ay ku joognay ma arkano. Marka labada arrimoodba waa in la sheega. Arrinta ah Soomaali badani inay degan yihiin de waa dad Soomaaliyeed oo dadka Kenya ku dhashay kuna noolaan jiray, taariikhdooduna halkaa biljad ku jirtay. Marka ha la kala saaro labada arrimood. Waxaan waddan leeyahay waxa weeye, sidan horeba u sheegay, wadamadu way kala shaqaystaan. Etoobiya way kaa shaqaysanaysaa, Kenya way kaa shaqaysanaysaa, Soomaaliya hadday itaal yeelan lahayd way ka shaqaysan lahayd. Doodu maaha ma la kala shaqaysta. Waxa weeyaan haddaad adigu dadkaaga iyo dalkaaga doonaysid inaad asturtid, adiga maxaa kula quman? Cid kale shaqadaa kuu qaban maysa eh. Marka kow waxa weeye, haddii laleeyahay Kenya faragelis bay nagu haysaa oo dhab adi, waa dhab arrintaasi. Waxa weeye adigu maxaad ka qabanaysaa arrintaa? Ileen adiguna waa inaad ka shaqaysataa. Marka waxa weeye haddii laleeyahay ama doorashada ama Jubbaland ama dhul kaleba laga hadlayo, dowladda Soomaaliyeed maxay qabatay? Dadkeegii ma urursatay? Meel ma u jeedisay si hay u noqdaan derbi Kenya iyo Etoobiya iyo kuwa kale hayna jebin? Arrintaa waxaan qabaa waxa weeyaan dowladda Soomaalida Xamar fadhida way ku hoobatay, iyadaana albaabada furasa markaasi in lasoo farageliyo. Laakiinse hadday sida Maraykanka iyo Israa'iilan u sheegay la kala shaqaysanayo, mid walba dantiisa gaarkaa ilaashanayo, derbigana uu dhisanayo, meeshii shabaga laga soo gelayay iyo wuxuu kaa celinayay la samaynayo, waxaasi ma yimaadeen.
Waad mahadsanta.
Lama odhan karo markaas.
Waad mahadsanta. Waxaan usoo noqonaynaa waxa diblomaasiyadan xasaasigeeda hadda keenay. Hadalka wasaaradda arrimaha dibadda waxaa ku jiray, Omar bay su-aashan ku socotaa, in Kenya ay ku cadaadinayso madaxweynaha Jubbaland inuu doorashada khilaaf geliyo. Eedaas maxaad oga jawaabaysaan, Omar? Haye.
Catoshow, runtii professorkan aad buu umahadsan yahay, kuma noqonayo pointyadiisii runtii, laakiin interestka ummadda bulshada in la ilaaliyo un baanu doonaynaa weeye. Waxa aan ka wada doodayda ay ku salaysan tahay, macnaha bulshada waxa dan u ah in la eego, kuwa Soomaalida halka jooga iyo kuwa xagga jiraba. Marka taa iyada un baan uleeyahay in diblomaasiyada lasoo hormariya. Haddaan ka jawaabo ereygaagii ahaa, horta annaga ma faragelino Jubbaland howlaheedii iyo jaar baanu nahay. Aniga kula hadlayo ilaa 800 oo kilometer ku dhawaad baan, 80 kilometer ku dhawaad ayaan jaar la leeyahay, aan la ahay Jubbaland iyo Kenya. Runtii waxa weeye laba wadan oo, I mean, laba gobol iyo wadan jaara weeye. Siyaasadooda gudaha ah waxaa iskale Muqdisho, ta udhexaysa iyada ah taa weeye. Laakiin haddaan runta ka taabto, ma adeejisato Farmaajo. Farmaajo waa nin jaarla halkan u yimaad, muxuu ahaa Farmaajo odhanaya madaxweyne Axmed Madoobe Axmed Islam.
Runtii wuu yimaadaa, waa waddan jaarnala, arrimaha securityga waa laga hadlaa, arrimaha wada noolaashada iyo wada shaqaynta ah, laakiin kuma salaysno arrin ku salaysan arrin siyaasadeed maaha. MPska ayaa doortaa madaxweynaha Soomaaliya. Dastuurka wuu yaalla oo waa taqaanaan oo raggan baa iga wada yaqaanaa dastuurka Soomaaliya u yaalo. Marka annagu ma garan karno meesha ay nooga iman karto inaan ruux u adeejisano in uu halkaa qalalaasa kasoo sameeyo. Runtii doorashadan iyada haddaan dib ugu noqdo, Soomaali ahaan aan u hadlo, xagga Soomaaliya aan ka hadlo, Kismaayo iyo Garbaharey ayay ahayd meeshii doorashada gobolada lagu qaban lahaa, laga dooran lahaa xildhibaanada. Away, maxaa laga qabtay taa iyada? Taa iyada ma laga hadlo? Intii laga hadlayo Kismaayo iyo Muqdisho iyo Nairobi, xiriirka dhex yaalla iyo wanaagga dhex yaalla iyo bulshada isu dhexaysa oo Ganacsi iyo wada shaqayn.
Waad mahadsanta, Omar. Waad ka jawaabtay su-aasha. Shaqo kuma lihin baa tiri, Soomaaliya iyada xalisato. Waa yahay, saddexdiinaba iigu jira doodii Jimcahan bartanka kaga jirnaa. Mawduuca aan ka doodayna waxaa weeyaan khilaafka ama xiisaha diblomaasiyadeed ee Kenya iyo Soomaaliya soo dhex galay. Bal aan dhegaysano qaar ka mid a dhegaystayaasha afkaartooda noo reebay.
Assalaamu calaykum bahda BBC. Magacaygu waa Qadar Suguw Salaad oo jooga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gada. Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya ee sii xumaanaya waxaa sabab u ah dowladda Kenya ayaa sabab u ah, waayo dhinac waxaa khilaaf ka jiraa dhanka badda, dhinacna waxaa waaya arrimihii kale oo maaragtay xaduudka ayuu ka jiraa. Waxaa loo baahan yahay in arrimahaas la xaliyo. Labada dal waa laba dal oo daris ah, ood wadaag ah, dad Soomaali ayaa ku nool. Marka waxaa loo baahan yahay in xal waara laga gaara. Waxaanan dhehi lahay dowladdu waa inay arrintaas si deg deg ah wax looga qabto, labada darisna ay fariistaan miiska wadahadalkana ay isugu yimaadaan si khilaafkaas loo xaliyo. Waa salaamantiin bahda BBC. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xaaji Daahir, jooga degmada Calixayn oo ka tirsan gobolka Awdal. Xidhiirkan sii xumaaday ee Kenya iyo Soomaaliya runtii dee wuxuu salka ku hayaa marka koowaad ujeedooyin siyaasadeed oo ay Kenya leedahay, oo runtii Soomaaliya Kenya waxay u aragtaa dal burburay, dowladnimadiisii burburtay, awood badan aan lahayn, gobolka aan saameyn ku lahayn. Marka masaalixdeeda iyo danaha ay leedahay ka fushan karto. Waxaa intaa u dheer badee damaca xagga badda oo ay Kenya runtii ku hayso dhulkii badda Soomaaliya oo ay doonayso inay qaadato. Dabcan iyaduna meesha kama marna siyaasiga Soomaalida oo runtii de Kenya ama wadamada gobolka runtii u kala badiya, iyaga oo runtii markaa doonaya garab inay gaashaan inay ka helaan Kenya si ay kursiga ugu fuulaan. Mahmaahbaa waxay ahayd: "Gudun yahay imaad goyseyn haddaan barhkay kugu jirin." Haddaan siyaasiga Soomaalidu Kenya u kala badinayn oo masaalixda iyo danaha Kenya aan u kala shaqanayn, de Kenya uma suurto gasheen inay Soomaaliya faragelin toosa ku yeelato.
Calaykum BBC Soomaali. Magacaygu waa Hani Soomaali oo joogta Boosaaso. Waan salaamaya martida barnaamijka galabta. Waxay ila tahay haddii aan fikirkayga ka dhiibto xiriirka aan wanaagsanan ee mudda u dhexeeyay dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya, runtii waxaa looga xumaado inkasta ay yihiin laba dowladood oo darisa, xiriiro badanna ay ka dhexeeyaan, arrimo badan oo dan wadaagana ay leeyihiin, balse waxaa moodaa intii dowlad la-aanta ahayd Soomaaliya in Kenya ay faraha kala bixi ladahay arrimaha Soomaaliya. Hadday si toosa faragelin ugu sameyn lahayd iyo hadday usoo mari lahayd siyaasiyiinta Soomaaliyeed, runtii waxaa indhaha laga daboolan karin faragelinta ay ku hayso Kenya Soomaaliya. Taasina way ku saxan tahay in dowladda Soomaaliya ay u jarto xiriirka. Waxaana u arkaa inta ay Kenya arrimaha Soomaaliya ay faraha kala baxayso in dowladda Soomaaliya ay xiriir toosa la yeelan, sababtoo ah Soomaaliya waa wadan madax bannaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Liyaas Cumar Yuusuf oo jooga Lafgalooli, degmada Arasey, dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaad moodaa madaxweyne Farmaajo inuu rabo inuu jirto waddo kale oo lagu soo dooranayo mar labaad. Waxaad moodaa runtii in marin habaabin ay ka tahay waxani, islamarkaana dowladdu ay marin habaabinaysa shacab. Waxaanaad moodaa in arrimo siyaasadeed laga leeyahay isku dhaca iyo khilaafka soo cusboonaaday ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Runtii waxaad moodaa waxaa la hal diidanigeed ay ku xoqata ma weydo, islamarkaana uu hadda tanna ay tahay un mid ka mida wadooyinkii uu rabay in mar labaad lagu soo doorto, islamarkaana uu jiranayo dhaba labaad oo lagu soo doorto. Waxaan anigu leeyahay aad iyo aad bay ugu degdegtay Soomaaliya inay qaado tallaabadan, islamarkaana waxay ahayd in laga fiirsado in tallaabadan la qaado oo bal xal kale loo raadin lahaa haddii ay dhacday lafteeda. Mahadsanidii.
Idinkuna waad mahadsantihiin. Waa qaar ka mid a dhegaystayaasha codkooda noo reebay. Waa hagaag, waan sii ambaqaadaynaa. Xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi, dowladda hadalkeeda waxaa ka mid ahaa in madaxweynaha Jubbaland lagu cadaadinayo oo Kenya ku cadaadinayso inuu doorashada khilaafo. Hadalka caddayn ma loo hayaa, Zakariya Maxamuud?
Ya.
Hadalka wasaaradda arrimaha dibadda mila socotaa, Zakariya?
Haddaan ku maqlayaa, ha.
Xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi, hadalka dowladda Soomaaliya waxaa ka mid ahaa in dowladda Kenya madaxweynaha Jubbaland ay ku cadaadinayso inuu khilaafo doorashada iyo geedi socodkeeda hadda la wado. Hadalkaa caddayn ma loo hayaa?
Horta Cabdirasaaqow, anigu BBC du waxay rabto sheegi maaye, waxaan anigu rabo oo run ah oo ummadda Soomaaliyeed rabto baan sheegayahay. Hore mar dambe hay dhihin BBC du ma rabto iyo Ingiriisku ma rabo. Ingiriisku ninkii dalkayga bixiyey weeye. Waxaa soo haray waxa wasaaraddu tiri kulligeed waa run. Wixii haddaysan run ahayna xiriirka uma aysan jarteen. Aniguna waxaan qabaa in dowladda Kenya meesha hadda ay marayso, haddaan fiiri derbigii la ogaa waxaad inkiraysaan, fiiri adiga iyo doctoorkuba Omar, derbi baan dhisaynaa bay yidhahdeen, sida Falastiin iyo Israa'iil oo aad og tahay oo jeexeen, soo ma garan? Waxay ku duqeeyaan helicopter gunships daily dadka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya waxay gabtay oo ka daahday inay mar hore tallaabo qaado. 3 sano iyo bar baan ka hadlayay arrintaa.
Waxaan Zakariye.
5 sano ka horreysana waa ka hadlayay.
Zakariye.
Maanta hadday laynkaygii qabsatay khayr weeye.
Zakariye.
Laakiin waa inay ku dartaa waxay dumisana in loo sheegto.
Zakariya, waxaan rabay waxa weeyaan, walaalow, horta maalin caddayn aan BBC uma hayso maalin walba inay Kenya dad layso. Hadalka waxaan rabaa in xaqiiqda laga aado. Mawduuca hadda aan ka hadlayno waxyaabo hore oo dhacay ma aha.
Informationka naga qaado, BBC waa idaacade, informationka naga qaado.
Haya, laakiin caddayn.
Wallahi waa dadkiyo billahi tallah.
Ma maalin walba ciidan dad
Ilaahay oo dhan baa dhegeysanaysa. Ma waxay leedahay been sheego BBC da ku xurmee?
Haya, laakiin waxaan rabaa wixii inay caddayn yeelato. Idaacadan ka hadlayna, Zakariye, mawduuca aan ku soo noqono, su-aasha iga jawaab.
Joornaalada adduunka, Guardian ka akri, waxaad ka akrisaa Reuters, waxaad ka akrisaa joornaalada Soomaalida, waxaad ka akrisaa Somali Star.
Haye, su-aasha jawaabteeda aan u imaano. Caddayn ma la hayaa in madaxweyne
Geela rasaasta lagu laayay, adeer gacli, dhegeyso.
Way jirtay.
Geela brownka lagu laayay.
Waana ka hadalnay, wax mar horay ahayd.
Iyagoo nool lagu siinayo waad aragtay.
Hay, mar horay ahayd, waanan ka hadalnay. BBC da way sheegtay xoole la laayo, geda lagu laayay, dad la laayay, waan sheegnay. He, mawduucan ma ahan, Zakariya, mawduuca hadda aan ka hadlayna kaa ma ahan.
Mida kale, balance of payment, dhegeyso, balancega dhaqaalaha oo uu ka hadlay wadaadkan, xildhibaankan Soomaalida ah laakiin Kenya u shaqaynaya, waxa weeye Doctor Omar.
Hadda ereygaas fiiri.
Balancega dhaqaalaha Ethiopia, Kenya ayaa hadda naga badsata, annagaa minusa, iyadu waa plus. Qof kastoo Soomaaliya, maadaama dalkii burbursan yahay, Kenya maal gashadaa. Qof kastoo Soomaaliya dastuuru ka dhigtaa, qaadka way keentaa, ayaga ayaa nagu qaba.
Haye, su-aasha aan ku soo noqono, Zakariya.
Iyadu lacag ma siiso, UN intaa siisa, shaqaalahoodaa ka shaqeeya, ma ogtahay? Kubanaan shaqaalaha ay leeyihin baa ka shaqeeya.
Zakariya, Su-aashaan usoo noqono, dooda inay naga faaftaan diidanahay.
ku qancilaada.
Caddayn ma lahayaa dowladda Kenya inay Jubbaland ku cadaadinayso in khilaaf ay geliso doorashada? Su-aasha way cadda, xildhibaan Zakariya, bikulli ixtiraam.
Wasaaradda arrimaha dibadda siday sheegtay waa saas weeye.
Adi laakiin caddayn umaysa. Waa mahadsan, intaan kaa rabo kaa waad mahadsan.
Doonaysaa maxay tahay? Wasaaradda iyadii waa la sheegtay.
Waad mahadsanta. Intaan ku weydiinaya geel ila laayahay ila aadin waayahay. Aan aado ninka ah Omar. Omar, waad maqlaysaa xildhibaan Zakariya, wasaaraddana way sheegtay faragelinta waxaa weeyaan baa la yidhi dowladdii maamulkii Jubbaland aad ku cadaadinaysaan in doorashadii qaaf la geliyo. Warkaa maxaa ka jira?
Xildhibaan Zakariya, waxaan uga jawaabayaa hal erey keliya. Horta Kenya ma doorato xildhibaanada ama madaxweyneyaasha goboleedka ama madaxweynaha federaalka Soomaaliya ma doorato. IGAD ayaa doorataa, ayaa garab siisay waagii la siinayay ama doorashada ka qayb gashay Soomaaliya inay xasilooni ka dhacdo oo doorasho saxa laga qabto Soomaaliya oo dhan. Marka Jubbaland haddaan usoo noqdo, madaxweyne Axmed waxaa doortay shacabkiisii iyo xildhibaanadiisii. Kenya ma dooran. Jubbalandna annaga doorashadeeda ma dhexgalno, laakiin hal keliya aan kuu sheego: annaga ciidanka naga joogo halkaa AMISOM ayay hoos yimaadaan. Kenya ciidankeeda Kenya ahaan uma joogaane, waa sida Rwanda, Uganda, Tanzania, Ethiopia, Dhammaan ay u tageen halkaa iyaga AMISOM ugu tageen, ay horta Kenya ugu tagtay. Waa in bulshada aanan la marin habaabinin siduu xildhibaan Zakariya uu damacsan yahay inuu xildhibaan inuu marin habaabiyo. Ani xildhibaan Soomaaliyeed baan ahay oo Kenya ka imaado, gobolkanagana waa Kenya, 100%na Soomaali baa isoo dooratay. Marka Soomaali Soomaali kale kaga duwan ma aha. Horta taa iyadana ha fahmo, umana shaqeeyo Kenya, waan ka shaqeeyaa waddanka Kenya ayaan qayb ka leeyahay. Marka taa waa taas iyada ah. Laakiin halkaa aanan dib ugu noqonin xasuuqan iyo waxaan uu sheegayo, markii 2006kii lasoo galay Soomaaliya ilaa 2007kii, so Ethiopian 20,000 oo ciidan bay keentay. Waxay lahaysay ilaa 50,000 oo qof oo Soomaaliyeed oo dhiigooda weli daadsan yahay Muqdisho keliya ku laysay, iska daa meelaha kale ay soo weerareen. Miyuusan ka hadlaynin taa iyada amisana waxay u tahay inay u hagaajiyaan? Waa sidii uu ahaa wasiirkii arrimaha informationka ka hadlay ama warbaahinta ka hadlay in Tigray oo kale sida arrinteeda ay u dhacday inay Kenya kaga dhacayso. War waxyaabaha oo kale ha la iska daayo.
Waad mahadsanta. Doodan sii wadeena. Omar halkan igu hay.
Siyaasadda ha la iska daayo.
Samatar, Cabdi Ismaaciil Samataraan u baaqayaa. Waxaan rabaa su'aal kale inaan saddexdiinaba idinku bilaabo. Cabdi Ismaaciil baanse marka hore dhigayaa. Danaha labada dal ay isku qabaan iyo diblomaasiyaddan haddeer aad moodo in dhaliisha loo jeedinayo marka la isbarbardhiga ka warran. Cabdi Ismaaciil, ku bilow.
Waxa weeye Catoosh, labada saaxiib way mahadsan yihiin. Waxa weeyaan kow, waxaa la isku haystaa waxa weeyaan dowladda Soomaalidu waxbay ka cabanaysaa, Kenyana waxbay sheeganaysaa, labadaba waa in diiradda la saaraa waayo. Marka mathalan haddii arrimaha Sakariya uu ka hadlay ahaa, mathalan waxaan ka odhan karaa telecommunication infrastructureka Soomaaliya ama qalabka isgaarsiinta, dowladda Kenya way qiratay inay ciidamadeedu qaar badan burburiyeen Jubbaland, inay burburiyeen, waa kow. Markaad armuura caynkaas way jiraan, waan ka teganaa, laakiinse inay jiraan in la ogaado. Amuurtan laysku hayaa runtii waxa weeye siyaasadda Kenya soo faragelinaysaa iyo ma soo faragelinayso. Haddii arrintaa dowladda Soomaalidu daacad ka tahay, waxay soo bandhigi lahayd laba arrimood. Waxay soo bandhigi lahayd wadamada soo wada farageliya, kuwa iyada dowladda taageera, Qatar hay ka mid tahay. Waxay soo bandhigi lahaayeen kuwa kale soo farageliya. Kenya hadday soo faragelinaysana way soo bandhigi lahayd, intaba waa lasoo wada bandhigi lahaa. Marka inay dowladda federaalka ee madaxweynaha Farmaajo iyo Fahad ay ka maamulaan inay kasoo horjeedaan Axmed Madoobe inuu meeshaa maamulo, waa war cad oo lasoo ogaa. Marka halkay isaga iska celin lahaayeen, isaguna isku dayi lahaa inuu isaga iska celiyo, in dad kale la magacaabo waxay ku tusaysaa inaanad adigu shaqadaadii dowladnimo iyo qarannimo iyo madaxweynenimo kasoo bixin. Haddii dadka Soomaaliyeed si xalaala loo wada maamuli lahaa, laysku soo wada celin lahaa, la walaalayn lahaa, doorashadana wax xalaala laga dhigi lahaa, Kenya iyo Qatar iyo mid kalena muu soo farageliyeen. Markaa dowladdu intay muraayadda iyadu isku eegto, ha aragto inay iyadu keentay albaabada laga soo gelayo faragelinta ah, inay iyadu muftaaxeegii haysay oy u furtay, taa ha ogaato.
Okay, jawaabtaan u imaano. Isdhexgalka labada dad, dowladaha xagga noo dhig, labada dad sida la sheegay xiriir badan baa labada dhinac ka dhexeeya. Zakariyana wuu qiray, kumanaan baa xagga jooga, xaggan sidoo kale. Saameyn ma ku yeelan kartaa isdhexgalka dadka?
De way ku yeelan kartaa. Waxa weeyaan waxaan kugu idhi markii ugu horreysay bilowgaygu wuxuu ahaa waa la kala shaqaystaa. Markaa sida loo kala shaqaysanayo dowlad kastaba waa inay samaysaa, ilan dadkaygay u shaqaynaysaaye. Shabag waxay doonaysaana hay soo dhaafi karaan, waxayna doonayna hayna soo dhaafi karin. Arrinta qaadka haddaan ka hadalno, waa xaq bay dowladda Soomaalida uleedahay inay tidhaaho sharkiisa haynu iska ilaalino. Dowladda Kenyana inay tidhaahdo waxyaabaha annaka waxna yeelaya inaynu iska celino weeyaan. Markaa labada dad ma kala tegayaan, waa la kala shaqaysanayaa. Sida loo kala faa'iido badanaya waxay ku xidhnaan doontaa markaa weeyaan mid walba siduu isagu intuu qorsheeyo is-asturistiisa u meel soo dhigto oo mafaatiixda albaabada ka xidho. Laakiinse mid ha la ogaado, dowladda Kenya hadday doonayso walaaltinimo runa inay timaado, derbiga Israa'iil oo kale may dhisteen siduu Sakariya sheegay, waa runtii weeyaan. Waxay ahayd in la yidhaahdo waa dowladda Soomaaliyeed sidaa noo caawinaa shiab si Shabaab la iskaga celiyo, laakiinse marmarsiiye ayay noqotay in xadkii derbi laga dhigo. South Africa anigoo joogay, dowladda South Africa ii sheegtay, tidhi ma waxa ka socda Falastiin ka socda ayay doonaysaa dowladda Kenya inay samayso. Markaa dadka waxbay yeeli doontaa farsamada xumida labada dowladoodba walaa.
Santa Xildhibaan Zakariye, markaan eegno dhanka dadka, dabcan dee muddaad siyaasi ahayd, waad isaga kala goostaa Geeska Afrika. Xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi, adaa su-aashan kugu socotaa. Xiriirka dadyowga labada dhinac saameyn ma ku yeelan kartaa?
Horta waxaan kaa codsanayaa hadalka inaadan iga dhex gelin. Ma jecli in hadalkayga la dhex galo. Wax runaana sheegaya waxa weeye, saameyn weyn bay ku yeelanaysaa. Waxay ku yeelanaysaa, iska daa dadka shaqaysta oo xag iyo xaggaba ka shaqaystee, dadka iyaga reer baadiyaha oo walaalaha ah oo wada daaqa oo isticmaalku kala gooyey ee xuduudda beentaa loo sameeyey laftigooday saameyn ku yeelanaysaa. Geeleyda iyaday xataa saameyn ku yeelanaysaa, ma garatay?
Sax.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa, ummadda Soomaaliyeed ma og tahay, ninkii Soomaali damca inuu kala gooyo isagaa kala go'aya. Haddaan kuu sheegaya, dowladda Soomaaliya inay tabar yar taha layskuma hayo, inay wax badan khaldan yihiin layskuma hayo. Tartiib tartiib baa loo saxayaa. 30 sanaa dowladda Soomaaliya maqnayd. Kenya waxyaalaha hadda ay u dardargelinayso faragelinta dadka Soomaaliyeed wax kale maaha, yaysan soo noqon weeye. Ilaahay wuxuu naga dumiyey mid nooga darayd oo Etoobiya la yidhaahda, iyadii Ilaahay isku jeediyey. Adeerow, Tigreegii baa meeshuu maray aad ujeedaa iyo Etoobiya. Kenya ma waysan intaa ku cibro qaadanay? Soomaali inaan la daandaansan wayna midayn. Markayna midaysana ayada ayay u damaynaysaa Kenya dhibaatadu. Haddaan kuu sheegaya.
Waad mahadsantahay.
Ama BBC du ha rabto hadalkaas ama yay rabin.
Ha, maya, waxa aan ku diidana dhib ma ahan, waa inaan dooda soo koobno un baan rabnay. Waad mahadsanta, Zakariya Maxamuud. Xildhibaan Omar, Wajeer baa lagaa soo doortaa, xuduud baad la leedahay dhanka kale, Gedo dhankeen ah iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoosebo. Saameyn dadkii ma ku keenaysaa amuurahan?
Aad iyo aad bay ugu keenaysaa. Dadka horaan basaan sheegay, dadka iyaga waxay daaqaan halkaa. Soomaalidana Jubbaland ilaa iyo dhulalkaa dhan ka shaqaysana ama ka ganacsado ama daaqo, xaggan ay usoo gudbaan, daaq ugu soo gudbaan. Waa dad walaala oo aan kala maarmayn oo aan kala harayn. Sidaa iyada ayaa muhiim ah in aanu ogaano. Horta way saameynaysaa diblomasiyada. Waxaa kalood ogaanaysaa 16 diyaaradooda maalin kasta ama ka baxda ama soo gasha oo Soomaaliya.
Omar, Omar, waad ka hadashay.
Dhakhaatiir baa loo aadaa, aad bay u saameynaysaa.
Omar, waad ka hadashay, waxaa wanaagsan, laakiin siduu Zakariya sheegay, annagana aan sheegay haddana inta hawada ku jirnay, horeyna aan u warinay, ciidamada Kenya, weliba gaar ahaan kuwa AMISOM aan ka tirsanayn oo ka tallaaba xuduudda, gaar ahaan gobolka Gedo, oo dad reemiyi ah laayay, qaar soo afduubtay, diyaarada garaacay, xoolo nool yaa lagu eedeeyey oon dadkii waraysanay. Arrintaas miyaysan dhib ahayn?
Horta Kenya ciidankeeda fasax bay ka qaadatay. Ciidanka Kenya oo AMISOM ahaa, AMISOMna waxay wadatay calanka AMISOM ayay tahay oo AMISOM bay ku ahayd. Faafaxadhuun iyo Busaar ayay ka gudbeen ayaga oo fasax la siiyey. Busaar iyo Faafaxadhuun ka gudboodi Federaalka ayaa.
Ka bixitaanka ma ahan. Maya, su-aashayda ma ahan ciidamadii ka baxay, ma ahan ciidamo Ceel Waaq dad ku laayay, diyaarada xoolo garaacay, diyaarada shirkadihii diyaa maxaa leeyahay telefoonada iyagana waxaas oo soo eed muuqata ma ahan oo
Dhacay oon aad oga xunnahay, falal dhacay oon aad oga xunnahay oo runtii annaga laftanada aanu dawladda ka gilgilsinay Kenya way dhaceen. Aad baanan oga xumayn falalka ayaga, ogana xunnahay runtii dadka iyaga Soomaaliyeed iyo xoolahoodii iyo hantidoodii in la baabiyo annaga ayaana raalli ka ahayn. Waxaan annaga aan xildhibaan oga nahay halkan, waanu difaacnaa wixii dan waa Soomaaliya, garab baanu unahay. Intaan kuu sheegayey gogosha aan u dhignay iyo inta aanu samaynaynay, hala kala shaqaysto. Sida professorka arrin aad u fiican buu sheegay, waa la kala shaqaystaa.
Taa waa taariikh Imbagaadi taariikh lasoo dhaafo waaye. Dhibka hadda Geda lagu hayo waxaan ka hadlay, waadse ka jawaabtay, waad mahadsan tahay. Mar kale aan afkaarta dhegaystayaasha wada maqalno.
Salaamu calaykum. Dowladda Soomaaliya xidhiirkii waxay u geysay dalka Kenya, iyadoo sabab uga dhigtay inay dalkeeda faragelin ku hayso. Markaa waxaad moodaa dowladda dhexe, iyadoo ay ku soo socoto doorasho, inay iminka galgalasho fara badan samaynayso. Haddaad joogaysaan dowladdii dhexa, waxaa laydinka rabaa dulqaad iyo dee samir. Haddaad tegaysaanna, waxaa laydinka rabaa dulqaad iyo samir. Cidhiidhiga faraha badan ay siyaasiyiintu kugu hayaan yaanu kugu xambaarin inaad dariskaaga isa seegtaan oo sidaa maantaba xidhiidhka ugu geysay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan BBC. Magacayga waa Ugaas Xasan Axmed oo kasoo fikir dhiibinaya caasimada Puntland, Garow. Runtii haddii aan ka hadlo khilaafka ee u dhexey Soomaaliya iyo Kenya, runtii aniga khilaafkaas aad baan Soomaaliya inay safiirkeeda dib ugu yeerito.
Kenyana xaggaa u dirta aad iyo aad aan soo dhaweynaya, waayo Kenya nooma aqoonsan inaan Soomaali ka jirto, wadanka Soomaaliya dowlad ka jirto. Haddeer ayay aqoonsanaysaa, waayo annaga iyada ayaa nagu haysata dheef mooye, annaga dheef kuma haysana. Marka arrintaas waa soo dhaweynaya. Marka Kenya waa inay u aqoonsantaa dowladda Soomaaliya dowlad jirto, ayna ka daysaa faragelinta ay ku haysa dalka Soomaaliya.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay BBC, galab wanaagsan. Magacaygu waa Xamde Maxamed Faarax, Xamde Sagal. Dooda galabta haddaan ka hadlo ee waxay ila tahay ee BBC lagagana hadlaayo xidhiirka xumaanaya ee labada dal ee Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Runtii waxaad moodaa xidhiirku inuu waayada tanba aada usoo xumaanayay, iyadoo mar horena khilaafkani uu qarxay, horena safiirada loogu kala yeedhay. Hadda waxaa xayiran jaadkii ka imanayay ee miroog ahaa dalkaasi Kenya iyo howlo kale oo fara badan. Markaana waxaan arkaa un safiirkani hadda Soomaaliya u yeedhatay inay tahay arrimo siyaasadeed oo weliba lagu gelayo doorashada hadda socota ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira maamul goboleedka Jubbaland oo laleeyahay Kenya ayaa ay la socda amba ay gacan siinayaan, taasina waxay u muuqataa inay tahay xaglin. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa guud ahaan looga fadhiyaa inay iyadu noqoto mid ka fikirta maamul goboleedyadeeda iyo weliba howlaheega siyaasadeed, maadaama aanay kala maarmi karin oo ay yihiin laba dal oo darisa, ganacsi badanna udhexeeya labada dhinac.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdinuur Xasan Maxamed oo jooga magaalada Muqdisho. Haddii aan fikirkayga ka dhifto barnaamijka dooda Jimcaha ee BBC Soomaaliya, waxay ila tahay Soomaaliya markasta dowladda talada haysa waxay mas-uul ka tahay inay wadanka faragelin shisheeye ka ilaaliso, laakiin waxaa muhiima in la kala saaro ololaha doorashada iyo waxii kale ee loo baahan yahay ee wadanka in faragelin laga ilaaliyo ah. Barnaamijkan dowladda Soomaaliya kasoo yeeray, warkii dowladda Soomaaliya kasoo yeeray ee ahaa inay Kenya faragelin qaawan ku haysta dalkeena, waa wax loo isticmaalaya ololaha doorashada, sababtoo ah 4 sano ka hor madaxda hadda talada haya halka ay kasoo duulayeen ololaha doorashada ka sameynayeen waxaa saldhig u ahayd caasimadda Nairobi ee Kenya. Sidaa darteed in haddartan la yidhahdo Kenyana waa cadow, Itoobiyana waa walaal, waa wax loo isticmaalayo ololaha doorashada ee ma ahan qadiyad kale.
Galab wanaagsan. Magacaygu waa Cansheekh Carab, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Midigale ee gobolka Sanaag. Runaantii aad baan usoo dhaweynayaa in dowladda Soomaaliya ay usbuucan dhammaaday u yeertay safiirkeedii ee u jooga dalka Kenya, kii Kenyana oo tashi loogu diray dalkiisii. Runaantii dowladda Kenya waxay ku haysaa faragelin qaawan, si dowladdu ay sheegtay, dalkeena, gaar ahaan maamul goboleedka Jubbaland, oo iyadoo rabta inay saameyn ku yeelato doorashada dalka iyo hanaanka wax u socdaan. Marka waxaan soo dhaweynayaa tallaabada dowladdu qaaday. Dowladda Kenya inta ay faragelinta wadona, waxaan rajeynaya in sidaas lagu kala maqnaado. Weliba waxaa wanaagsanaan lahayd in cilaaqaadka oo dhan loo jaro, maadaama dee ay faragelin qaawan ku hayso dal madax bannaan oo dowlad leh.
Waad mahadsantihiin. Qaar ka mid a dhegaystayaasha ayuu ahaa. Waxaan jeclahay dhowr qof oo fikirkooda ku tilmaamay in arrinkan dowladda Soomaaliya ay doorasho iyo ololo oga dan leedahay. Waxaan jeclahay Zakariya inaan weydiiyo. Dad baa fikirkaa qaba, adi maxay kula tahay, Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi, xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan?
Horta unanimously dadku inta badanba waxay ka hadlayaan inay arrintaani sax tahay, Kenyana ay cadow tahay, oo waad og tahay adigu bias ha noqonin. Waxa weeye, sidaan hore u sheegayba, doorashada tani doorasho public ah oo xisbiye ah oo qof iyo coda ma ahana, waa doorasho clans, reer baadiye ah, qabiilo, jifooyin ay soo dooranayaan. Wax shaqa ah oo ay arrintan ku yeelan karta male. Qofkii taa u qaatana waa qof jahwareersan oo aanba garanayn doorashadu macnahay leedahay. Doorashadan ma aha doorasho xor ah oo furan ma aha. Doorashadan waxa weye, arrintaana waa la qirayaa inay soo dhacday. Hadda kahor baa laysu yeertay. Hadda kahor xataa Madaxweyne Xasan Sheekh markuu joogay waad ogeyd in la joojiyey diyaaradihii, in la yidhaah lagu dilo, muxuu ahaa meeshii la oran jiray Wajeer. Yani ma ogtahay in la isyeelyeelo maaha. Madaxweyne Xasan Sheekh saasuu uga qaylinayay waqtigiisii, kuwii ka horreeyaa ka qaylinayay. Adeero, arrintaan arrin soo socotay weeye. Kenya, sidaan kuu sheegay, waxay dareentay dowladnimadii Soomaaliya in ciidamo la tababaray ay soo noqotay, xuduudda ay tageen, waxyaalahaas oo dhan bay ka hortagaysaa. Annaga Kenya iyo Itoobiyana waa noo siman yihiin, laba cadow weeye. Maalinta aanu xoogsanana waa iska dhicinaynaa, dadka iyaga iyo dalka iyaga ay haysatana waa laga soo celin doonaa.
Zakariya, aragtidaada waxaad ka hadlaysa waa aragtidaada, waad mahadsantahay. Cabdi Ismaaciil Samatar aan u baaqaya. Cabdi Ismaaciil Samatar, ma kula tahay sida dadka qaarkii ay sheegayaan, waa dadka qaarkii, in arrintan xilliga lagu soo beegay ololo doorasho ay tahay?
Taasi waa dhab weeyaan. Waxayna dhab u tahay waxa weeyaan, dowladda Muqdisho fadhida waxay doonaysaa kuway doonaysa iyadoo taageeraya ajnabigana inay u yeedhato, kuwa kalena hay ka xidhxidho.
Marka waxa weeyaan Qatar inay ka bilaawdo oy lacagta ka joojiso, ha isaga siinayso madaxweynaha iyo Iyo
Ma hubno. Cabdi Ismaaciil Samatar, ma hubno, BBC ma hubto lacag Qatar ay madaxweynaha Soomaaliya siiso. Fadlan dooda aan xaqiiqo uga hadalno.
De waxa weeyaan, marka waxa weeyaan waxayna haynaan ininka ogeyn, ha ii sheegin haddaad tidhaahdo waa dhib weeyaan. Marka dawlado fara badan ayaa faragelinaya, qaar Farmaajiyo waxa la anamaalay taageerayaan, qaarna kuwa kale taageerayaan. Sida qudhee Soomaali looga badbaadin karaa waxa weeye 4tii sannadood ee uu joogay meeshaasi hadduu ummadda si xalaala iskugu keeni lahaa oo la iswada waafaqi lahaa oo sharciga doorashadu xalaal noqon lahaa oo madax banaanaan lahaa, Kenyana faragelinteeda waa laga adkaan lahaa, kuwa kalena waa laga adkaan lahaa, Qatar iyo wixii la caana.
Waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambayntii xalkaan u imaanaynaa. Waxaan rabaa inaan u baaqo Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi. Zakariye, xalka maxay kula tahay? Haddeer cilaaqaadkii lama goynin, wadatashi unbaa labada safiir loo kala yeertay. Diblomaasiyadda xalkeeda maxay kula muuqataa?
Horta waxaa la yidhahdaa macalcuna soo bixi doone. Haddii dawladdu ay ula jeedo cambaynka aad sheegaysaan oo aan ogahay inaysan sax ahayn, waa arki doonaa. Laakiin dawladda Soomaaliya xalku waxa weeye inay ku wado halkaas oo weliba ciidamada jooga Kenya oo jooga Soomaaliya ay tiraahdo hanaga baxeen. Waa qodob. Dawladda Kenya wadahadal hadday diyaar u tahay in lala furo weeye, iyadoo loo sheeganayo shirkadaha Hormood, Dahabshiil waxay ka baabi'isay dadkay laysay, waxaasoo dhan iyadoo la compile garaynayo, in markaa la wada hadlo oo ay magdhowna ka bixiso, waxa ay samaynaysana ummadda ka dayso. Intaa weeye inta xalkahay. Waayo annagu waa ku dilayaayo, ul baan kula dhacayaaye, maya ha dhihin oo aa ha dhihin oo ha xanuunsanin oo ha hadlin, ta adeer ma shaqaynayso. Annagu Soomaali baan nahay, waa odhanaynaa awalna annagaa isku dirayn, haddana waa soo jeednaa. Dadka Soomaaliyeed midnimadiisii baa soo noqonaysa oo Ilaahay idankiisi waxay arkeen dhibaatooyinka taagan oo 30-kii sano dawlad la'aanta ay keentay.
Waad mahadsanta. Waad mahadsanta. Xalka waad sheegtay.
Ilaahay waxaan ka rajaynayaa qiyaado wanaagsan iyo horumarna inay gaarto Soomaaliya, laakiin xalku intaa weeye.
Zakariya Maxamuud.
Labada dawladood, dawladda Kenya dhibta wada inay recognize garayso oo aqoonsato inay dhib wado.
Waad mahadsanta. Aad baad u mahadsanta. Xildhibaan Omar oo Habaasweyne jooga, xalka muxuu kuula muuqdaa?
Catoshow, halka wuxuu iila muuqdaa toosaan u abaare in wada heshiin la fadhiisto. Hadda wadahadal baa bilowday. Wadahadalkaa isaga ah labada wadanba muhiim buu u yahay. Aadna waan ugu faraxsanahay Professor Samatarkii uu yidhi labada waa la kala shaqaystaa, kala shaqaysigii haynoo hagaage. Waxaanu doonaynaa in ay fahanto Soomaaliya inay u bislaato wax la yidhaahdo diplomacy inay jirto. Waxaa horta nasiib darro ah in aqoon dhaba aanan loo haynin diplomacy macnaheeda wuxuu yahay. Ingiriiska iyo Maraykanka intaasaa wada wax dhex yaallaa. Haddana wada shaqayntii iyo dadka dadkooda muhiimadda ay u tahay ayay eegaan. Laakiin haddaad noqoto waraabo barta ma ogiye boodka uma muuqdo, oo doorasho keliya ii muuqataa, barta iyada ah inaad aragto oo doorashada iyo kursiga aan helo ma ahane, diblomasiga dhexda ku baaba'aya. Marka waa inaad eegtaa intaa kale. Waxaa kaloo ku raacsanay professorka kale in ay Soomaaliya iska hagaajiso dadka fangaraynayo, dhaqaalaha bixinayo, oo dadka isku diraya ah, oo mar walbaba gobollada uga kala warramayo, aad ba ay u khaldan tahay. Marka waxaan doonayaa focuska inuu ahaado doorashada inay noqoto si cadaalada inay u dhacdo, Soomaaliya ay nabad ku waarto. Dalkayagii weeye, dadkayagii weeye, waanu u ducaynaynaa. Markay halka joogaanna waanu soo dhawaynaynaa, markay xagga joogaanna waan ku faraxsannahay markay hagaagsan yihiin. Marka waxaan doonayaa in diblomaasiyada dib loo soo celiyo. Dan bay inoo wada tahay, geeljirahaygay dan u tahay, geeljiraha Soomaaliya joogay dan u tahay. Aniga jaar lama ii halkaa iyo Puntland, laakiin waan ku faraxsanahay dhaqaalaha iyo dhaqaaqa iyo wanaagga ka socdo iyo diblomaasiyada ay isla
Waad mahadsanta. Waad mahadsantaha, Xildhibaan Omar. Waxaan kusoo qatimayaa Cabdi Ismaaciil Samatar. Xalka muxuu yahay? Hal daqiiqaad haysataa ama 30 second.
Ha, hal wax daqiiq. Waxa weeyaan xalku Xamar buu yaallaa. Waxa weeyaan guddiga doorashada oo madax bannaan oo xalaala in la sameeyo. Taasi waa kow. Ilkaha ayay ka guri doontaa cid waloo cabanaysa markaas. Ta labaadna waxa weeyaan xalkeenu inaku yaallaa. Haddii la doonayo Soomaaliya inay iska celiso jaarkeega oo ay la xisaabtanto, inaku haynu isxalaalayno. Laakiinse arrimaha jaadka iyo wax lamida in la joojiyo weeyaan. Kenyana waa inay ogaataa ciidamadeedu inay og tahay.
Inay burburiyaan aaladaha casriga ah ee isgaarsiinta Soomaaliya, xaqdarrana ay ku sameeyaan oy Hormuud ka mid tahay. Marka waxa weeyaan xalku Xamar buu yaalaaye, Xamar ha ka soo baxo, walaal weeyaan.
Aad baad saddexdiinaba u mahadsan tihiin. Cabdi Ismaaciil Samatar Maraykankuu joogaa, Doctor Maxamuud Sheekh Maxamed Omar baarlamaanka Kenya uu ka tirsan yahay, Habaasweyne oo deegaanka Wajeera ayuu joogaa, iyo weliba Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi baarlamaanka Soomaaliya ayuu xubin ka yahay, Muqdishuu joogaa. Saddexdiinaba waan idinkaga mahad celinayaa waktiga aad BBC da siiseen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhegaystayaasha afkaartooda cod ahaanta noogu reebay. Idaacaddii Dooda Jimcaha aan ku faaqidaynay intaasaan kusoo qatimaya. Bashiir Maxamed Maxamuud Caato iyo Axmed Beder baa wadajir u soo saaray. Mubaarak Cabdallah Mubaarak farsamadu ahaa, aniguna Catoosh baan ahay. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.